Qaybtana qaybtii labaad, daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka o dhan, qodobo warbixino waaweyn gaanka gaan caalamka o dhan, daawadayaashan qiimaha leh weeyaan. Hagaag ee aan ku bilaabay sanadka horeysiiye, hogaamiyihii dalka Jarmalka Olaf Scholz ayaa ugu dambeyntii xilka loo dhaariyey kadib markii xubnaha aqalka baarlamaanka ee dalkaasi ay u doorteen ama u codeeyeen. Waxa ay uu soo afgooyey 16 sannadood oo gabadhii awoodda badneed ee dalkaasi xukumaysay ay xukunka haysay. Wuxuuna haatan sheegay in uu dhisayo ama uu wadayo dowladda uu soo dhisay ee golaha wasiirada banaanka kusoo magacaabay inay noqon doonaan kuwii ugu ballaadhnaa ee dumarku ay awood ku yeeshaan, isagoo sheegay inuu ogsoon yahay ama uu la socdo heerka ay dumarku dalkan ama qeybta ay ka yihiin. Xisbigiisa ayaa waxaa haatan uu noqonayaa xisbiga dowladda wadaaga. Aqalka hoose ee dalkaasi loo yaqaano Bundestag ayaa u codeeyey 395 kamid a codka siiyey, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha golaha aqalka hoose Bärbel Bas, oo isagu halkaasi warbixinta ka akhriyey. Wuxuuna sheegay in haatan uu dalku ka baxay xilligii kala guurka, islamarkaana uu gaadhay xilligii rasmiga ahaa ee dowladnimada la waday. Sarkaalkii kormeerka ciidanka waaxda difaaca dalkaasi u qaabilsanaa Hindiya oo ahaa, horta ninkan jigada uu haya dad badan arkayay Soomaaliya oo qoray, wasiirkii gaashaandhigga dalkaasi oo dhintay baa qoray, dad badan Soomaaliya. Runtii waxaa wanaagsan, wadan kasta wuxuu leeyahay erey bixin dhinaca taytalada wax loo yaqaano, waxaana jira dhawaaqyo gaar oo ay leeyihiin. Waxaa qof walba wadamadan way kala duwan yihiin. Marka waxaa jira madaxan wuxuu jiray hortaliyihii hore ee ciidanka qalabkiisa dalkaasi ayuu ahaa jiray haddeer, laakiinse wuxuu ahaa agaasimaha koobaad ee waaxda difaaca ee horumarinta qaranka ee dalkaasi oo 2019-kii waa wax la sameeyey ama kormeere la sameeyey. Waayo waxaa loogu talagalay casriyeynta ciidanka adduunka. Haddeer waxaa jira wax la yidhahdo casriyeyn baa ciidanka lagu wadaa adduunka oo dhan, waayo habkii loo dagaalami jiray hadda way ka duwan tahay. Waxaa soo baxay baabuur aan cidi wadin, waxaa soo baxay diyaarado aan cidi wadin, waxaa soo baxday markaas tiknolojiyad iyo agab difaac oo nafta askariga lagu hubinayo. Sidoo kale waxaa soo baxay arrimo locationska iyo waxyaalaha internetka lagu eego. Waxyaalahaas oo dhan baa soo baxay. Marka waxaa la doonayaa in waax la sameeyo arrintaas oo khubaro ah oo tiknolojiyadda waxaas qaabilsan. Waaxdaas ninkan markaa haystay, General Bipin Rawat iyo xaaskiisa iyo 11 qof oo kale la socday ayaa ay diyaarad kula dhacday gobolka Tamil Nadu ee koonfurta dalkaasi, sida ay sheegayaan warfidyaanadu. Ciidanka cirka ee dalkaasi, the Indian Air Forces, ayaa sheegay in gobolkaas oo ah gobol buuraley iyo sidoo kale isku darsaday wax loo yaqaano jeexdin uu keensaday masiibo aada u weyn. Waxaan la aaminsan yahay in kabtankii diyaaradda waday uu ka badbaaday, walow la sheegay inuu dhaawac aada culus yahay. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay in uu mid ka mid ah saraakiisha ugu khibradda badnaa dhinaca ciidanka u geeriyooday. Dhanka kalena, taliyaha ciidanka qalabka side ee dalkaasi Pakistan ee Hindiya colka yihiin, Jenaraal Qamar Javed Bajwa, ayaa waxa uu ka tacsiyey isaguna geerida ku timid xubnahaasi. Lama garanayo ilaa hadeerta sababta keentay dhibaatada, laakiinse hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Rahul Gandhi ayaa wuxuu ku tilmaamay mid kamid ah saraakiishii lagu dhaada jiray dalka, sidoo kalena ahaa xubin sare oo waaxda difaaca, gaar ahaan kormeerka ciidamada iyo casriyeynta ciidanka, in ay la dayacay oo la saaray diyaarado, ayuu yidhi, aan la hubin ammaankooda. Diyaaradda ayaa la sheegay inay tahay nooc Ruushku sameeyo oo berihii ugu dambeeyey oo dhan uu soo badanayay shilalka ka imaanaya ama ka dhalanaya. Nin reer Falastiina oo isaguna muddo aada u badan qatanaa oo cuntada ka soomanaa ayaa ugu dambeyntii soo kabsaday kadib markii la sii daayey. Ninkan ayaa la sii daayey, kolkaana waxaa la geeyey cisbitaal ku yaala magaalada Ramallah ee la haystay Daanta Galbeed. Wuxuu xidhnaa, wuxuu cuntadaasi ka soomanaa 131 maalmood. Kaid Faisfus waxaa haatan lagu dabiibayaa cisbitaalkaasi. Waxaa la arkaya iyadoo uu soo noqday jismi ahaan. Waxaa la aaminsan yahay ninkan oo horey u ahaa jiray tababare sameeya jimicsiga iyo bara dadka karateega inuu lumiyey 45 kiilo oo culaysa. Dhowr jeer ayuu diiday inuu cunto cuno, waxayna taasi keentay in Israa'iil ay cusbitaal dhigto bishii Oktoobar, laakiin markii dambe ayaa lagu heshiiyey in la sii daayo haddii la doonayo in ninkaasi uu cuntadiisa kusoo noqdo. Si kastaba ha noqotee, ninkan ayaa la sheegay in dhibaatooyin badan ay gaadheen dhinaca maskaxda iyo dhinaca jismiga ah. Tusaale ahaan, waxaa gebi ahaanba baaba'ay oo dhulka tagay qeybta cuntada iyo qeybta kaydka tabarta ee cusbada iyo sokorta. Sidoo kale waxaa dhibaato aad u xoogan ay kasoo gaadhay qeybta maskaxda, gaar ahaan xasuusta. Haatan waxa uu sheegay inuu guul u arko soo dayntiisu ay guul ay tahay ballaaran soo hadalka u dhigay. Hagaag, daawadayaasha qiimaha badan, wararka wacala dhinaca dunaasiyada ee dalka Bangladeshna waxaa lagu xukumay dhalinyaro 20 gaadhaya dil toogasho kadib markii lagu helay in ay qayb ka ahaayeen dilka gabadh loola jiray Abraar Fahad oo 21 jir ahayd, taasoo dhalishay xisbiga talada haya dalkaasi. Jaamacadda dalkaasi ku taala Bangladesh ayay gabadhaasi yare ay dhiganaysay sanadkeedii koowaad iyadoo 21 jir ahayd. Waxaana la sheegay gabadha da'yarta in ay haatan ay kasbadeen in ay carruurtaasi si xun u dilaan kadib markii ay dhaliishay xisbiga Sheekh Xasiina.
Si kastaba ha noqotay, maxkamadda ayaa sheegtay in 20-kan dilwadareedka lagu xukumay ay tahay, ayaa layidhi, jawaab cad oo ku saabsan in qofna uusan gacantiisa ku qaadan sharciga, dadkana aan dil lagula xukumin kadibna aan lagu dilin. Jaamacadda qeybta engineering ayay dhiganaysay gabadhaas oo ah jaamacadda ugu wanaagsan dalkaasi, Bangladesh University of Engineering and Technology loo yaqaano BUET, bishii October 17-keedii 2019-kii, kadib markii 25 ka mid ah carruurtaas ay hareereeyeen. 20-ka kale iyagana waxaa lagu xukumay waxaa loo yaqaana xabsi daayin aan kasoo noqosho lahayn. Arrintan ayaana noqonaysa xukunkii ku ballaadhnaa ee 25 qof, 20-na loo dilo oo raga, shan kalena xabsi loogu xukumo gabadh la dilay. Hagaag, dabashana qiimaha leh, fadaxad kale ayaa ka dhacday xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson, taasoo ka timid kadib markii la arkay dad ciyaaraya oo ka qaybgalaya ama xaflad ku dhiganaya, ayaa la yidhi, xafiiska gudihiisa Downing Street. Arrintaas ayay waxay sheegeen inay ugu dabaaldegayeen ciidda Kirishtaanka ama ciidda Masiixiga, balse dadka ayaa waxay jebiyeen sharciga kala fogaanshaha ee xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ee loo yaqaano markaasi xayiraada ama lockdown. Waxa ay tani imaanaysaa iyada oo ra'iisul wasaaraha dalkaasi aada loogu canaantay inuu arrintaasi isagu u nugleeyey, balse wuxuu ka bixiyey raaligelin degdeg ah, wuxuuna sheegay inuu ka raaligelinayo ficilka shaqaalihiisa ku kaceen, isagoo sheegay isagu inuusan arrintaasi la qabin. Balse dad badan ayaa sheegay in mas-uuliyadda koowaad isagu uu leeyahay, maadaama uu qaatay, ay yidhaahdeen, maadaama isagu go-aanka soo saaray, dowladdiisa go-aanka soo saartay, isla markaana uu noqotay xafiiskiisu kan ugu horreeyey jabiya. Goor sii horreysay midka qaar kamid ah golaha wasiirada waxay isku casileen arrin noocan oo kale ah, gaar ahaan golihiisa wasiirada. Balse dad badan ayaan weli ka samrin ra'iisul wasaarahan, waxayna ka digayaan in haddii uusan isaguna is casilin ay noqon karto mid aada cawaaqib xumo dhalisa. Hase yeeshee, rajo aada u yar baa dadka qaarkood ka qabaan in uu ninkan oo dhinaca Conservative-ka u janjeera uu is casilo, halka cadaadiskuna oo aada ugu sii badanayo kol walba. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Bidenna waxa uu markii ugu horreysay uu caddeeyey hadalkii shalay soo baxay ee ku aadanaa in aysan dalkiisu tallaabo military ku difaaci doonin dalka Ukraine. Joe Biden ayaa waxa uu markii ugu horreysay warkaasi uu sheegay inuu xaqiiq yahay, iyadoo dad badan oo mucaaradkiisa ah ay ku tilmaameen inuu ka baqayo Ruushka, isla markaana uusan doonayn inuu Ukraine ka daafaco. Ayuu caddeeyey sababta uu u aaminsan yahay arrintaasi. Warbixintaasna wuxuu ku tilmaamay inuusan doonayn isagu inuu ka hadlo, laakiin mowqifka dowladda iyo maamulkiisa uu ka hadli karo. Joe Biden wuxuu sheegay in ciidanka Mareykanka aan loo diri doonin Ukraine. Wuxuu sheegay in aysan dowladda dalkaas Ukraine ka mid ahayn gaashaanbuurta NATO, sidaa daraaddeedna waajibaad gaara oo Mareykanka ka saaran ma jirto, ayuu yidhi, inay ciidanka Mareykanka ay u qaataan agabka militariga, islamarkaana ay tagaan oo ka gudbaan badda Atlantic, usii gudbaan Mediterranean, dabeedna ay gaadhaan badda Madow. Si kastaba ha noqotee, waxa uu yidhi taas bedelkeedu waxaanu sameyn doonaa cadaadis aada xoogan oo aanu saari doono, ayuu yidhi, dowladda Bashaar, dowladda Putin, isagoo sheegay in Mr Putin dambiyada waaweyn uu geystay uu geysan karo aan cidu ka gabagaabsan doonin in la cadaadis xoogan la saaro. Hase yeeshee, wuxuu meesha ka saaray gebi ahaanba in ciidankiisu uu tegi doono dalkaasi Ukraine. Dharbaaxo aada u weyn ayay ku noqotay dalka Ukraine oo markii hore qowdareynayay inay ka helaan taageero military dalka Mareykanka iyo dalal kale, waxaana meesha kasii baxday rajada laga qabay in dalalka reer galbeedku ay difaacaan, taasoo sii dhiiri karta, ayaa la tallaabo military oo adag oo qaato Mr Putin. Putin ayaa aaminsan inuu soo ceshado awoodda inta badan, ayaa layidhi, dhammaan hogaamiyaashii, dhammaan deegaanadii horey ee dalkiisa ee uga tirsanaa jiray Afruushka, gaar ahaan kuwa ku hadla. Hagaag, dabasha qiimaha leh, qaybta saddexaad wararka waxaa la dhinaca.